Habeen wanaagsan. Qodobada wararka caawa idiheena waxaa ugu waaweyn: madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta badan shacabka Koonfur Galbeed oo sanadkan ka qaybgalayn dabaaldegga doorashadii madaxweyne Lafta Gareen kadib markii ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha ka jira dalka. Guddiga shaqaalaha rayadka oo ka digay in shaqaalaha ku-meelgaarka ah boosaskooda lagu beddelo shaqaalaha cusub oo ay qaadanayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada. Laba ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in aan si nabad ah loo qaban doonin doorashada laba kursi oo taalla magaalada Jowhar haddii aan la xallin tabashadooda. Dagaal u dhexeeya Soomaalida ku nool magaalada Wajeer iyo qowmiyad Kenyaan ah oo ka socda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Iyo dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalooyin ka tirsan dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 19-ka bisha Diseembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, inta badan shacabka Koonfur Galbeed ayaa sanadkan qayb ka ahayn dabaaldegga doorashada madaxweyne ee Lafta Gareen kadib markii ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira dalka. Waraysi arrinkaasi ku aadan warsasaareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la yeeshay wariyaheena magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Aadaa u mahadsan tahay. Gelinkii dambe galabtan waxaa magaalada Baydhabo soo gaadhay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kuwaasi oo caawow ka qayb gali doona munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashadiisu ahayd 19-kii Disembar sanadii 2018-ka. Waxayna sidoo kale ay muddada ay ku sugnaan doonaan magaalada Baydhabo caawa ilaa iberi ay kulamo kala qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kulankaas oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, sida uu si hordhaca oo ra-iisul wasaaraha shalay gelinkii dambe markuu magaalada Baydhabo soo gaaray oo warbaahinta kula wadaagay. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiin kale oo ka kala socota maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland, Jubbaland ayaa sidoo kale soo gaaray magaalada Baydhabo saaki iyo gelinkii dambe maanta, kuwaasoo iyagana qayb ka noqonaya mas-uuliyiinta ka qayb galaya munaasabadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saddex jirsaday. Magaalada Baydhabo gelinkii dambe ilaa iyo haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq dhinaca ciidamada oo ka wadaan amniga guud ahaan magaalada dhexdeeda iyo sidoo kale banaanka gidaarada magaalada oo ciidamo dheeri ah la geeyay, halkaas oo ujeedadu ay tahay si loo xaqiijiyo amniga isla markaana laga baaqsado weeraro kaga imaada dhinaca ururka Al-Shabaab. Waxaana jiray maalmihii lasoo dhaafay ba howlgallo isdaba jooga ciidamadu ka sameynayeen magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Dhinaca kale hadda waxaa ku suganahay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay hadda ay ku sugan yihiin xildhibaano dhowaan la doortay iyo sidoo kale kuwii waktigooda dhammaaday ee ka tirsanaa baarlamankii 10aad ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda fadhiya xarunta ama hoolka ka dhaceysa munaasabada sanad guurada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale xusud mudan in madaxweynaha laga warsugi doono caawi inuu soo gudbiyo wixii u qabsoomay saddexdii sano iyo sidoo kale qorshaha ku aadan halka sano ka dhiman xilligiisa xilka haynayo iyo dhanka amniga. Iyo sidoo kale waxaa la rajeynaya inuu ka hadlo khudbado ku aadan dhinaca amniga iyo xaaladda bini-aadinimo iyo degmooyinka go'doonka saaran oo sheegay madaxweynaha shalay in qorshuhu yahay in go'doonka laga qaado, islamarkaana ra-iisul wasaarahana ka dhawaajiyey in arrintaas ka hadli doonaan.
Maxamedow, sidee u arkaan shacabka Koonfur Galbeed munaasabadda sanad guurida madaxweynaha?
Aada u mahadsan tahay. Bulshada intooda badan waxay haatan ku mashquulsan yihiin siday noloshooda ay ula tacaali lahaayeen, maadaama ay culeyso dhinac abaaro ka jira deegaanka, islamarkaana maalin kasta magaalada ay soo gaaraan dad tiro badan oo kasoo hayaamaya deegaanadii ay degnaayeen oo abaartu saamaysay. Inta badan waayihii hore munaasabadihii waxaa lagu yaqaanay Calaamadahooda in magaalada bulshada ay u farxaan, laakiin hadda way ka duwan tahay tii hore, ileen dadku waxay saameyn ku yeelatay xaaladda bini'aadanimo ka jirta deegaanka iyo sidoo kale abaaraha biila-aanta ka jirta. Sidii hadalhayntii aad ku badneyd kama jirto marka laga reebo dad tiro yar oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ee munaasabadda kadib halkaasi uu shir ugu furmi doono ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada?
Aada u mahadsan tahay. Sidau ra-iisul wasaaraha shalay gelinkii dambe hadal uu jeediye uu sheegay, kulanka munaasabadda kadib waxaa furmi doono madal looga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo khilaafadii kasoo ama iska qabsigii ku aadanaa kuraasta qaar oo doorashadooda dhacday, iyo arrinta ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka ee xilka laga qaaday, iyo waxaa kaloo ay ka hadli doonaan shirkaasi looga hadli doonaa dhinac iyo abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, sidoo ra-iisul wasaaraha warbaahinta ula wadaagay shalay gelinkii dambe.
Aada u mahadsantaha Baashaal.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa ka digay shaqaalaha in shaqaalaha kumeel gaarka ah boosaskooda lagu bedelo shaqaalaha cusub oo ay qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka ay qaateen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ayaa hay-adaha dowladda lagu ogeysiiyey inaan laisku bedeli karin ama aan la eryi karin qof ka mid ah shaqaalaha rayidka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka ayaa waxaa ka warqaba oo og xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna ku socotaa wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, hantidhowraha guud ee qaranka, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Sida aad la socotaan, dowladda waxay mushaar siisaa ama gunno shaqaalaha ku-meelgaarka ah oo layska daba qoray labadii sane ee lasoo dhaafay, kuwaa oo kor u dhaafaya 2000 oo ku kala qoran hay-adaha dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Haddaba si loo ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha ku-meelgaarka ah mushaarkana qaatay sanadkii 2020, waxaan idinka codsanaynaa in la tixgeliyo qodobadan. 1, in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aan laga ogolaan in qof shaqaalo ku-meelgaar ah layska bedelo sabab la'aan, ayna dhici karto in lagu shaqaysto haddana la eriyo bilaa xaquuq. 2, in la dhaqangeliyo qoraalka golaha wasiirada ee tirsigiisu uu yahay 86 kuna taariikhaysan 10-kii bishii tobnaad 2019, taas oo qeexayay in dhammaan shaqaalaha ku-meelgaarka ee gunnadooda ay qaataan. 3, in wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiso guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka dowladda dhammaan liisaska shaqaalaha ku-meelgaarka ah, una sahlanaato sistamka in lagu shubo, islamarkaana guddiga uu la socdo xaaladahooda. Sidaa darteed waxay xafiisyada warqadan ee sida tooska ugu socota aan ka codsanaynaa inaysan aqbalin in marnaba qof muwaadin ah ee mar la qoray, si kastaba ha loo qoray, haddana isagoo taagan bilaa sabab lagu bedelo qof kale. Warqadan ayaa soo baxday xilli dhowaan wasiirka maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye lagu eedeeyey inay erisay 16 ka mid ah shaqaalaha rayidka, ayna ku beddeshay shaqaale kale si ay ugu ololeeyaan dib u soo laabashada kursiga golaha shacabka sanadka soo socda.
Mahadsanid Cali. Laba ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inaan si nabada loo qaban doonin doorashada laba kursi oo taalla magaalada Jowhar. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Shirkan oo iskugu yimaadeen laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kaga arrinsanayeen masiirka siyaasadeed. Shirka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka shirka ayaa daaranaa ka tashiga masiir siyaasadeedka kuraasta Hob 141 iyo Hob 146, iyagoo sheegay in kuraastaas aan la qaban karin doorashadooda. Guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay baaq u direen, iyagoo ka codsaday in kuraastan aan doorashadooda la qaban. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inaan la aqbali karin in kuraastan oo la isku haysto doorashadooda la qabto. Waxaana goobta ka hadlay Sahra Axmed Mataan, Nabadoon Abshir Cadow Hiraabe iyo Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxa Xasan, iyagoo sheegay in haddii wadahadal wax lagu diido xoog ay ku doonan doonaan kuraastooda.
Xaqaadna u leedihiin Hoob 141, Hoob 146 inaad raadsatiin xaqaa u leedihiin. Haddaadna maanta ay taagantahay, haddaadna ka dhiidhidhina oodna ka hadlina oodan codkiina bannaanka soo dhigina, waxaa waaye sidii shala laydin dardaraa laydin dardaraa. Nugaala Caroona iyo Cabdalla Caroonow, niman habar waadaagoon Hal kursi haysaanaati. Waxaa la yidhi Cabdalla Caroon iyo Habar Nugaale la dooramaa, waxna dooramaayaan. Adduunka meelay ka dhacdo ma jirto. Kuraas waxaa la sheegayay hal qof ay 20 sano ku fadhido. Marka kuraastan 20 sano inay hal qof ku fadhiday u socotaa, haddaadan beriga aadan ka hadlina.
Marka waxaan rabnaa xuquuqdaas masiiriga oo naga maqan oo 8-daas sano ay labadaas beeloodoo nala dhasho Maxamed Caroone ay ku fadheen. Waxaan rabnaa 8 sanoo dhiman inaan ku fadhina rabnaa haddii Ilaahay yidhaa. Annagu dadku waa isla dhashay, wuxuuna waa isla dhex dhaxal. Waxaa labada isku qabtay isuma dheero. Ayagana waxaan leenahay walaalahayna naga weyn waaye, nin weynow sabar, nin yarow sad qaadaa la yidhi. Hadda waxay maraysaa nin weynow sad qaadee, nin yarow sabaray naqaysaa. Waase laga yimido, waa dhammaatay, sadkooda waa qabaan. Inaan dad la dulmin, dadnan lacayn, xaquuqdaynana aan ka teginin diyaaronana walema.
Maanta laga bilaabo annaga waxaan rabnaa nimanka walaalaheena waa dhumeen. Soomaalida ma dhijino, annagu ma jeclin colaad, walaalaheen ma jeclin, walaalaheen waaye, wanaagooda aan jecelna, laakiin waa la waayey. Waxa is ceshada waa la waayey, wax la isku sheegay waa la waayey. Ilaahay tawfiiqan keeno, colka Ilaaha qaboojiyo. Soomaalina waxay tahay hadda col galaysa meesha ku jircaa laga dilaa. Annaga waa naqaana meeshaan ka dilna markaan, laakiin ma diidina colkaan diidina. Wallahi meeshaan ka dilna waa naqaana, laakiin walaala walaalkaa dil wax fiican maaha. Waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, nin saliim oo caaqila waaye, anugu saliima walxuu ku dheelaa. Labadan kursi ee laysku heesta waxaan leenahay doorashadooda ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Soomaalina waxaa waaye, waxaa lahay markii dhibaato dhacay isku yimaadeen. Annaga waxaan nahay Abgaalaana, horta Abgaalaana.
Ugu dambeyntii shirkooda ayay ka soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana saxaafadda u akhriyay Mukhtaar Meere.
War murtiyeed maanta oo ay taariikhdu 19-ka 2021, waxaa shirweynihii labaad ee si mug leh loo qabto uga qabsoomay magaalada Muqdisho beelaha walaalaha ah ee Nugaanla Caroone iyo Cabdalla Caroone. Shirkan wuxuu daba socdaa shirweynihii koowaad ee qabsoomay 12-kii Julaay 2021 iyo kulamo joogto ah oo daba socday shirkaas. Labada beelood ee Nugaanla Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karto isku dayga beesha Maxamed Caroone oo ku aadan inay boobto kuraasta naga wada dhexayso. Labo, labada beelood ee Nugaanla Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay uga digayaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed aqbalaada ergo hal dhinac ah.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida ku nool magaalada Wajeer iyo qowmiyad Kenyaana ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari. Warkan waxaa inoo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey 12 qof inay ku geeriyoodeen weeraro isdaba joog ah oo u dhexeeyey maleeshiyaad beeleed ka soo kala jeeda ismaamulka Soomaalidu ay degto ee Wajeer iyo ismaamulka deriska la ah ee Marsabit, oo ay degaan qoomiyado kala duwan oo ay ka mid tahay qoomiyadda Booranka. Xogaha halkaas laga helayo waxa ay warinayaan in tan iyo shalay xiisadda ay ka taagnayd xadka ay wadaagaan labada ismaamul, islamarkaana xiisaddan sidoo kale ay keentay in la kala dhaco xoolo nool oo ay dadku dhaqanayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa qaar ka mida dadkii weerarkaas ka qayb qaatay ay horay u sii qaateen ilaa iyo 1000 neef oo lo ah iyo 300 oo neef oo ari ah, halka sidoo kale la warinayo ciidamada ammaanka oo durbadiiba howlgallo sameeyey inay dib u soo celiyeen qaar ka mida xoolahaas la dhacay, oo qaarkood ay ku tilmaameen in tiradoodu ay dhan tahay xoolaha ay gacantooda ku soo dhigeen ilaa iyo 800 oo neef oo lo ah iyo 1500 oo neef oo ari ah, iyadoo ciidamada ammaanka ay sidoo kale sheegeen amniga inay sii xoojin doonaan labada maleeshiyaad iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay ka soo kala jeedaanna ay doonayaan in kaalin ay ka qaataan colaadan soo laablaabatay sidii loo damin lahaa. Axmed Boorey oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa aada u cambaareeyey tallaabadan, isagoo tilmaamay inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin ka soo jeeda labada deegaan, islamarkaana dowladda dhexe ugu baaqay in ay gacan bir ah ku qabato dadka abaabulka noocan oo kale ah sameynaya ee doonaya xilligan oo doorasho dalka uu u diyaar garoobayo in dhiigga shacabka ay daadiyaan.
Waxaa noola sheegay in ay mashaaqooyin ka dhaceen halkaas oo labada qowmiyad oo jaarka ah oo weligoodba meesha ay la degnaa oo dad walaale ah, daaq iyo wax kasta wadaaga ahay, ay ka dhaceen israsaaseyn ay ka dhacday oona naf lagu waayay. Haddaan ahay nin siyaasi oo ka tirsan Wajeer County, gaar ahaan Ceeldaas, arrintaas aad iyo aad aan u cambaaraynahay, waana ka xunnahay. Waxaana u baaqayaa ummadda labada dhinacba inay arrinta xiisahan kacisay la dejiya. Dhibkii haddana soo gaaray Nagu filan. Waxaan leeyahay hal isdejiya. Gaar ahaan aniga waan la hadlay madaxda labada dhinac, gafanageena Honorable Weerar waan la hadlay, gafanaha Marsabit waan la hadlay, madaxda kalena oo laga soo doortay gobolka Wajeer County iyo Marsabitba qaar baan la hadlay. Waxaana aan ka wada hadalnay inta xiisaha la dejiyo.
Guddoomiyaha ismaamulka Marsabit ayaa cambaareeyey tallaabadaasi, islamarkaana ugu baaqay dhinaca ismaamulka Wajeer inay xakameeyaan maleeshiyaadka halkaasi kasoo duulaan tegaya, isaguna uu si weyn u xakameyn doono kuwa ismaamulkiisa ka soo jeeda ee colaadahan ku lugta leh. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Khartuum si ay u diidaan afgembiga militari ee 25-kii bishii Oktoobar ka dhacay dalkaasi, waxaana ay ku soo aadayaan xilli talada dalkaasi lagu soo celiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warisay in ciidamada Suudaan ay sunta dadka ka ilmaysiisay ay u adeegsadeen kumanaan dibadbaxayaal ah. Magaalooyin kale ee dalkaasi waxaa ka socday dibadbaxyo lagu xusayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii dibadbax kacdoon oo shacab xilka looga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi soo maamulayay Cumar al-Bashiir. Habeennimadii Sabtida, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ka digay in isfaham darrada siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi in ay sababi karto burbur iyo xasilooni darro ku timaada Suudaan. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye waa nagaynta.